Fara badan ayaa dalka gudihiisa idinka imanaya, dibadda. Barwaaqana waa la gelayaa, dalkii dadkana waa la midaynaya. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waa nin macaan oo wanaagsan oo degan oo diblomaasiya oo dadka isku wadi karaa. Haddaad maqlaysaa, dadka in la mideeyaana qodob dastuuriya mana aha. Maalin looga baahi badanyay ma jirto in Isaaq la mideeyo. Marka midnimada Isaaq waa muqadas. Garxajis iyo Subeer Awal in la walaaleeyo, Arab iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Subeer Awal iyo Ayuub iyo Habar Xabuusha in mid laga dhigo waa muqadas. Waa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimada Isaaq waa muqadas. Midnimada Samaroon Siciidna waa muqadas. Midnimada Beelweynta Gabooye, Madhibaan iyo Muuse Dhariyo waa muqadas. Midnimada shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas. Midnimada Habar Jeclona waa muqadas. Midnimada G36, beelweynta Garxajis ee bari iyo galbeed, Hawd iyo Reserve Area, qurbajoog iyo gudajoogin la mideeyaana waa muqadas oo waa triple muqadas, waana ka dhashay, taana lama taataaban karo. Teeda kale, marka qodobkan u sharaxanay waa taa. Ma isleediin caaqilku intaa uu ka bixi karaa? Ma igu aaminsantihiin? Qodobka waxaan weydiinayaan telefoonka u furaya Habar Awal, Habar Jeclo, Ayuub iyo Habar Xabuush oo dhan. Garxajsow idinku ii dambeeya. Caaqilku ma ka soo bixi karaa midnimada reer Sheekh Isxaaq, mise xilkaasi waa xil culuse waan iska daayaa? Haddaa maqlaysaa, xilkaasaan imka isu sharaxaya. Marka waan idiin furayaa lineka telefoonka. 13 baa iga soo qaraacaysaan qofkii doonaya inuu ka qayb galo oo aragtiisa ka dhiibto. Maxaan halkeen ka bilownaa? Joog horta. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa Garxajis iyo Habar Jeclo inaad board I love you isugu dhiibto oy taa la xoojiyo. Haddana waxa weeye reer Hargeysana in la mideeyo. Deetana inaad samayso laba qaybood baan idiin samaynaya. Qayb iyada waabaan sameeyo, magacaabisteedii waataan idaacadda ka hirgeliyey oo waataan ku dhawaaqay, waataan idhi Isaaq bari iyo Isaaq galbeed. Cid intaa idiin keeni kartaa ma jirto. Suldaan, sheekh, shariif iyo dowlad, kelmaddaasi maaha kelmad fudud oo aayar qof iska odhan kara, waa kelmad nabad sugideed in Isaaq labaan ka dhigo, Isaaq galbeed iyo Isaaq bari. Haddaa fahanteen, iyadoo reer waliba guddideedii iyo madax dhaqameedkeedii le, Habar Jeclo, Habar Awal, Ayuub iyo beelaha Somaliland, oo reer waliba guddideedii iyo madax dhaqameedkeedii ay leedahay. Waa idii furaya lineka telefoonku. Waxay tala iyo tusaalaad ku darsanaysaa midnimada Isaaqna. Dhowr kelmadood baan doonaya intaynaan barnaamijka ka bixin inaan u furo ciddii doonaysa inay kasoo qayb gasho. Numberkuna waa ka xagga sare, xaggan iyo qaybtanba waa yaallaa. Qaybta koowaad halkaan ka odhan layn dee 2017 iyagu waxay dhahdeen jeegaan Habar Awal iyo Habar Jeclo inay saaxad siyaasadeed codka ku midoobaan. Haddaa maqlaysaa, taasi waa kala qaybin, waa xiqdi, waa xumaan, waa ummadii oo la kala gurayo in la yidhaha cid baa isku xulafaysatay. Saakin Somaliland baa lagu badbaadinaya codka in la isla kaashado oo lagu dejiyo. Haddaa maqlaysaa, laakiin aniga caaqil ahaan markii aan baaray, anoo weliba G36 madaxa ku sitaa oo Boqor Cusmaan oo Buurmadona boqorkii Geeska Afrika iyo weliba beelweynta Habar Jeclana uu hogaamiye ka yahay, deetana waxaan nidhay Isaaq bari waa in la aasaaso. Weliba caaqilku Hargeysu ku dhashay isagu. Isaaq bari waa in la aasaaso. Marka saddexdii habeenay ugu dambeeyay waxaan idinku wadhay Isaaq bari, Isaaq bari, Isaaq bari, Isaaq bari, Isaaq bari. Markaa u hayo, haddaa maqlaysaa, waa wax allaala wixii Buurta Sheekh ilaa iyo Shidan dadka fadhiya Isaaq bariya oo lagu adkaynaya, lagu xoojinaya. Isaaq galbeedna waayo wax allaala wixii Buurta Sheekh xaggan ka soo xiga ilaa iyo halka meesha fadhiya. Haddaa maqlaysaa, Isaaq bari markaa Waxaa supply garaynaya Isaaqa Galbeed oo headquarterkeedu Hargeysata. Hadday colaada yimaadaan ama tafaraaruq yimaado ama adduun kala timaado, Isaaq Bari markaa jiidaasoo dhan, iyadoo supplier ay u tahay dekadii Hargeysi, jiidaasoo dhan inuu wada ilaashado oo walaaltinimo oo la adkeeyo oo la jiheeyo oo waxaan yaryare xulafaysiga is uruursiga laga jiheeyo oo xoolaha adhiga daaqsinka deegaanka la isugu furo, magaalooyinkii la wadega la wada dego, tii la kala leeyahy la kala lahaado, waxyaalaha daaqsinka gudna la wada daaqo. Haddaa maqlaysaa, xeerna loo sameeyo ah qofkii qof dila in loo soo qabto sida reer galbeedka, sida Isaaq Bari. Saaka Isaaq Bari ninka Arabinta qoris ka soo qata nin kale kuma dhufanayo, ninka Garxajisna nin kale ku dhufan maayo. Waxaa la deydeeyaa qofkii ama in loo soo qabto ama ciddii baa loo diraya ama mag baa laga wada hadlaya ama qofkii baa loo tooganaya ama ciddii baa la keenaya. Laakiin aanada qabiilka wareegaysa inaynu dhaqankaa dabar joojino, wacyigelin ballaaran aynu ka galno oo inta badan bariga kusii hadha. Intaa markaynu midayno ayaa waxaa la helayaa Garxajis midaysan, Habar Jeclo midaysan, Habar Awal midaysan, Gadabuursi midaysan, Isaaq midaysan. Haddaa maqlaysaa? Marka waynu ikhtiraacaynaa, budgetkeedana anigaaba soo ururinaya. Meeshii colaadi ka jirto 100 geelaynu ku qalaynaa, waa fadhiisanaynaa madax dhaqameedkii, salaadiintii, musdambeedkii iyo qoladeydii horkacaysay. Marka kelmadda Isaaq Bari waxay qeyb ka tahay difaacitaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay qeyb ka tahay inaan laydin kala cunin oon habeenba mid loo kala sheekaynin. Waxyaalaha Hartigu aadka idinka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah qolana in la ammaano, qolana in la burburiyo. Waa caqliyadii lagu burburiyey Jamhuuriyadda Somaliland, in la kala ammaano oo weliba isla kuwii Hargeysa fadhiyey qaar ku tilmaamaan cadowgii gudaha, isla ciidankoodii iyo xadka jooga inay yidhahdaan cadow, faqash, Soomaali weyn, oo dadkii la kala guro, iyagoo ciidanka Nuuxtaani taliyo u ahaa, ciddu meeshaa geynayana isagu garanayay, oonu qabiil gaara de la geynayn. Markii dambe la jabay, la baabay mooyaane. Laakiin waa taagtigyadii lagaga guulaystay ay ku jabeen 150 sano taariikhda aan la maqal in intaasoo ciidana laga tirsaday habeen quraatana aakhiro loo soo diray. Saakana Harti libinta kaga sito. Hadaa maqlaysaan? Iyagana dhanka kale maxay heleen? Midnimo waxay heleen, Hartiisam, Daaroodiisam, Kablalaxiisam, deegaankoodii, dhulkoodii waa ku qaateen oo waa ku qabsadeen oo waa ku fadhiyeen. Somaydaan maqal? Marka caaqil caqli badan baan wax badan idinku tari karaa, ma marni sida Muuse Biixi. Caaqilku caaqilka kale waa ka caqli badan yahay, wuxuu doonaya, wuxuu diidayana wuu garanaya. Haddaa maqlaysaan? Laakiin hadduu kursiga waayunba laga yaaba inuu waasho caaqilku. Taa miirqab ha igu soo talagelina. Haddaa maqlaysaan? Xagga akhrina wax laiga qori maayo, idin wax baa iga qorin, iga horbaydhow. Waan indhabeelaa markaa dambay yidhahdaan. Indhaha yarare mid madoobay samaydaan aragay markaa dirqiga lagu kala furaynin way damaan. Arwaax kale igu soo degtaa, la wareegta naftaba, junuud kalaa ku shaqaysata. Markaa diibaankiiba meehi mar allaala markii awrkii cirkiga kursiga soo deganaan arka ii muuqdana waan degaa, ruuxaantu way dejisaa. Markaa ruuxaan kursi eryanaysa taydu weeye. Sheekh Habar Walna eryan mayso, qabiil lama necba, reerna ma necba. Boodhkii "I love you Habar Walna" uu soo socdaa, "I love you Arabna" uu soo socdaa. Xaa ka degdeginaa, kama sayrin Habar Jeclo labadiina kala bilaa. Boodhkii waan soo wadaa, inaan soo maraan ha ku dhufanina. Ma maqlaysaan? Waan idiin soo wadaa boodhkiina "I love you walayaala" waan kusoo qoraya maalin dhow. "I love you Ayub Sheekh Isxaaq." Haddaad maqlaysaan boodhka halkii Musabixi boodhkii sadahda buu yidhi waan soo wadaa. Anigu Musabixi mihi, caaqilka Musabixa aflagaada kula kaca Ayuubkan waxaan leeyahay boodhka Ayuub waan soo wadaa. Ninka ku yidhi Ayuub sado ee markii dambena inan wasiir ku-xigeen uga dhigay eri sodoh baan idiin hayaa. Haddaad maqlaysaan? Marka waan idiin soo wadaa boodhkiinii, qolo waliba boodhkiina waan idiin soo wadaaya. Ha ka boodboodina, ha ka qaylinina. Qolinka Hartina waxaan leeyahay walaal dee hayguna hanugu masayrina, iska day caadi. Haddaan Isaaq mideeyo soo idinba Harti maydaan mideey. Maxaa jira? Masaynaas waa maraa, ma fahamtay? Markaa ka masayrina. War waxaasoo nimcaabo caaqilku idiin soo wadaaye, sanduuqun codka ku gura ee midnimadana xoojiya. Inta yaray oo ooyeysa inay iska daxbaha ooyin, ha oo ooyin oo baroorta iyo waxaad ha. Asalaamu calaykum, halo. Ha, waan ku maqlaya, waa qolama?
Caaqli baa soo dhow, waan dhowaan filayaa.
Maad ma isleedahay caaqilkani waa mid wax ka tari kara midnimada Sheekh Isxaaq iyo ta Somalilandba?
Nin aan siyaasadda waxba ka fahansanayn, waaqaca ka jira Geeska Afrika la jaan qaadi karin baa majaraha inoo qabtay. Ilaahay ay naga badbaadiyo. Horta sanduuqyada codka ku gura, weeriyaduna way garab taagan tahay badbaadada waddanka.
Waan garta. Anigu inaan isu sharaxo caaqilkii reer Sheekh Isxaaq, sidee kula muuqataa horta? Aduu Sacad Museed ka tahay.
Aad baan arrintaa aad baan soo dhaweynayaa, waayo hadda waqti xaadirkan caaqil horta aad baad arrinkaa adu istaahishaa, caaqilka Geeska Afrikana waad istaahishaa. Boqorka geeska inoo noqday, caaqilka geeska u baahannahay.
Marka waxaad leedahay caaqilka Geeska Afrika iska noqo.
Geeska Afrika noqo, laakiin caaqil danta Somaliland ka shaqeeya ayaanu caaqil kuu doorananaa.
Way caaqilkiisa ma ka soo baxayaabay kula tahay shaqada Sacad Muuse? Ma Sacad Muuse ata mise Ciise Muuse?
Sacad Muusaan ahay.
Waayo, marka waxaad leedahay waxaad noqotaa caaqilkii Somaliland.
Caaqilkii Somaliland nin lahaa noqo. Somaliland nin aan Muuse maalintii Muuse meesha ma marjaca wadanka ugu sarreeya, kursiga wadanka ugu sarreeya la saaray, la yaab bay ku noqotay, waayo qof ummadda Somaliland ee kala dhowday ee doorashadii kala fogeysay ee Muuse qof soo jiray, qof sii kala fogeeyin buu noqday. Intaasina waa halkay ka qurantay. Allah inagu guuleeyo Somaliland. Mida Somaliland iswada jecel ayaayna midaysa, ayaayna deeqda, oynu barwaaqo ku gaadhnahay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Pointiga uga ka leer. Waay, waa ka dadkan caaqilka wahaa waxtaa durtaba titlekiisa Sacad Muusena isticmaalay caaqil soo dhow already calankan saaran.
Abrogsalaam.
Haddaad maqlaysaa? Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Adna waa qalama.
Waa Garxaj.
Caaqilkii Somaliland.